Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Sida aad videogaba uga jeedaan, waxaan kasoo noqonaynaa dhanka dekada iyo train stationka iyo dhankaas. Maalmahan xoogaa waxaan yara busy ku ah. Hadda kahor wataan idiin sheegay inaan guri apartment oo laba qol ah uu soo dhammaanayo oo gabagabeyskii lagu jiro, oo idin dhahay markaan soo nadiifiskiisi iyo waxyaabahaasi aan bilaabo shaqadaas kale waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka guriga maalmahan busy ku ahayn, laakiin waxaan ka wadaa yani xagga paperska. Adiga Qamiis wiiga dhawaa, wiiga hadda lasoo dhaafay aan soo qaadnay furihii. Alxamdulilah, dhankaas way kasoo dhammaatay. Marka maantay Isniin waaye. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, tomorrow oo Talaado ah aan aadaynaa gabadha nadiifiska u balamiyey nadiifinaysay. Gabadha nadiifinaysay waa u balamiyey. Maxay ahayd, wiilka korontada ku shaqada leh iyo wiilka, maxay ahayd, biyaha ee plumbingka ku shaqada leh, ayagana beri waa imaanayaan. Anaga waxay u imaanayaan mid inay fiiriyaan korontada, inuu korontada check gareeyo, maxay ahayd, biyahana, plumbingkana uu musqulaha iyo waxyaabahaasi wax u shaqeynayaan oo hubsado. Adiga checklist waaye oo go through aan ku sameynayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aan kambanigan ku arkay guriga ceilingka, maxaa la dhahaa, fananka oo ceilingka ku xiran ma ku daraan, ma ku jiro. Adiga inaa gashatid waaye. Marka waxyaabaha u baahan tahay inaan amin aniga ahaan aan idinla jeclahay inaan idiin sheego oo wareysataan ama aad ka warheysaan kambaniga wax ka gadanaysaan, hadday noqoto inaad gurya ka gadataan meeshaan, inay idinkugu darayaan, yacni what is included and what's not included. Maxaa yeele way kala duwan yihiin. Ani hadda saasaan fahmay. Annaga waagii aan meeshaan investmentii gashanaynay, Cabdiraxmaan buu ahaa qofkii la deal gareynaya. Aniga lama deal gareyneynin, waxba ma ka wareysan jirin, waxba kama warheynin, laakiin waxaa ogaa in guryaha ay lahaayeen ceiling fanadooda ay lahaayeen. Marka qoloba siba u shaqeysaa. Ani marka waxaan u maleynaya sidaas oo kale, but now I realize qoloba inay si u shaqeyso oo qof walba, kambani kasta, ruleashiisa iyo waxa uu ku daraayo iyo waxa uuna ku daraynin ay fiican tahay markaa la fadhiisatid inaa ka wareysatid. It's always good inaa og tahay, informationka haysatid, waxaa la imaada apartmentigan aad gadanaysid ama housekan aad gadanaysid ama qofkan, maxay ahayto, kambanigan aad heshiiska aad la galaysid, waxa ay ku daraayaan iyo waxa adiga xaggaaga kasoo baxaya. Runtii markasta way iska fiican tahay. So kuwaasna waa sameyneynaa. Marka wiilka korontadan wuu check gareynaa, bahalahaas wuu soo gadaa, wuuna ku xiraa haddii Ilaaha idmo. Waxaan kale u baahannahay oo asaga uu sameynaya waxay tahay air conditionka, inaan guriga air condition ku xirno waaye. So apartmentigana hadda ka hadlayo kale laba air condition kaliyaan ku xireynaa, because barsada waxa waaye dhanka badda xigtaa, yacni badda ma saarna, dhanka badda xigtaa. Buildingka wuxuu u jiraa badda, wuxuu u jiraa 500 meters. Marka dabeel fiicana dhankaas kasoo galay. So haddii ceiling fanka dhexda loogu xiro barsada, I'm thinking inaynan too much kuleel ahaanaynin, but we'll see how ay kusoo baxdo iyo gabadha gadatay, insha Allah, markay timaado oo preferencegeeda wuxuu yahay isay rabto inay ay ugu u isticmaasho gurigaas. Waxaasoo dhan adiga waxaan gadaal ka ogaan doona waay haddii la hadlo, but that is qorshaha. Marka waxaana waa waxaa istaqaanaan, yacni inaan education ahaan idin siinayo idinkuguma sheegayo, waa idinla share gareynayaa waxyaabaha lagala kulmaayo Mombasa marka aad guri ka gadanaysid, investment gashanaysid, intii aniga aan ka aqaano, experience u lahay. Runtii markasta waxaa fiican sheeko haddaa sheegaysid waxa adiga kugu saabsan oo aqoonta u leedahay inaad sheegtid, because haddii kale dadka waxaa laga yaabaa inaa wax qalad u gudbisid. Markasta haddii ay noqoto inaa interest ku noqotaan inaa Mombasa soo gashaan oo xagga real estate-ka investment sameysaan, please and please baar, information soo aruuri, homeworkaaga samee. Kambaniga markaa la fadhiisatid, weliba waxay ku fiican yihiin kambaniyo badan oo inta wax ka dhisaan Soomaali waayo, Soomaalihan iskale. That makes it much easier. Xataa haddii language difficulty xataa ay jirto, Sawaaxili aadan aqoonin, English uu adag kugu adag yahay, Maaragtay, waxaa fiican markaas waxaa haysataa ayaan ka wadaa, yani Soomaali, qofaa Soomaali kula hadli karti oo kori hoos uga bixi kartid. Marka insha Allah tacaala, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu informationkaas ini anfaco. Ilahay waxaan ka rajeynayaa, maxay ahayto, inuu arrimaha inoo wada fududeeyo kulligeen meel kastoon joogno. Qof walbana riyadiisa haddii khayr u tahay Allah u rumeeyo, insha Allah tacaala. Walaalayaal, as always, I love you guys. Until next video, insha Allah tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.